Hogaamiyaha dowladda Liibiya ayaa Axaddii sheegay inuu shaqo ka joojin ku sameeyey wasiirkiisa arrimaha dibadda, kadib markii dhigeeda Israa'iil uu ku dhawaaqay inay wadahadallo ku yeesheen Rome toddobaadkii tegey. Si ku meel gaar ah ayaa loo hakiyey, waxaana baaritaan maamul ku sameyn doonaa guddiga hogaaminaya wasiirka cadaaladda. Waxaa sida habeenkii Axaddii yidhi ra-iisul wasaare Cabdulxaamid Beeba oo qoraal rasmi ah soo dhigay Facebook. Wasaaradda arrimaha dibadda Liibiya ayaa ku qeexday fursad iyo kulan aan rasmi ahayn. Hase yeeshee, warka ku saabsan kulanka ayaa horseeday dibadbaxyo ka dhacay wadooyinka dhowr magaalo oo ka tirsan Liibiya. Muranka siyaasadeed ayaa qarxay Axaddii kadib markii wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ay sheegtay in wasiiradda arrimaha dibadda labada dal ay kulmeen toddobaadkii tegey. Bayaanka ayaa lagu sheegay in wasiirka arrimaha dibadda Israa'iil Ali Cohen iyo dhigiisa Libiya Manguush ay ku wada hadleen kulan ka dhacay Rome oo uu martigeliyey wasiirka arrimaha dibadda Talyaaniga Antonio Tajani. War-saxaafadeedka Israa'iil ayaa ku qeexay hindisihiisii ugu horeeyey ee diblomaasiyadeed ee noociisa ah ee dhex mara laba dal. Waxaa wasiirka arrimaha dibadda kala hadlay suurtagalnimada weyn ee labada dal xidhiidhkooda, ayuu Cohen ku yidhi bayaanka ay baahisay wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil. Hase yeeshee, wasaaradda arrimaha dibadda Liibiya ayaa Axaddii sheegtay in Manguush ay diiday inay la kulanto dhinac kasta oo matalaya Israa'iil. Waxaa ka dhacay Rome waxay ahaayeen fursad iyo kulan aan rasmi ka ahayn intii uu socday kulanka dhigiisa Talyaaniga, kaasi oo aan ku jirin wax wadahadal, heshiis ama wadatashi ah, ayaa lagu yidhi bayaanka wasaaradda. Wasiirka ayaa ku celisay si cad oo aan mugdi ku jirin mowqifka Liibiya ee uu ku aadan qadiyadda Falastiin, ayaa lagu yidhi bayaanka. Wasaaradda arrimaha dibadda Liibiya ayaa ku eedeysay Israa'iil inay isku dayeyso inay dhacdadan u eekeysiiso sida kulan ama wadahadallo. Bayaanka wasaaradda arrimaha dibadda Israa'iil ayaa kasoo xigtay Cohen inuu yidhi in labada dhinac ay ka wada hadleen muhiimadda ilaalinta dhaxalka Yuhuudda Liibiya, oo ay ka qayb tahay dayactirka macbadyada iyo xabaalayaasha Yuhuudda ee dalka. Cabirka Liibiya iyo goobta muhiimka ah ee ay ku taalo waxay fursad weyn u tahay qaranka Israa'iil, ayuu yidhi. Xaqiijin rasmi ah oo ku saabsan kulanka oo laga helay dhanka Rome.